Warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan waan idiin sii ambaqaada anigoo Muxidiin Macalin Cabdulle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey ama magaalada Garowe ka furay shirka golayaasha xeertejinta dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Warbixintaana waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Shirka golaha afhayeenada golayaasha xeer dejinta Soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, oo soo dhoweeyey wafuudda shirkan ka qayb galaysa.
Soo dhawaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Marka xiga, shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeedooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaada ujeedooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheer yahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxaynaga dhexaynin, waxa weeye waa dalkao dhan baa saa u kala go-aya de. Ilaa dalka xeerjidintiisii baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa udhexayna. Soomaalida ma aqaan maamahaas aynu isla fahmayne. Soomaalida waxay ku maahmaada awrka iyo ninka hoggaankaa udhexeeya, hoggaanku ku hogaaminaya.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo ka rajeeyey in qodobo miro dhal ay kasoo bixi doonaan.
Puntland oo aan martida u nahay shalay lagu soo dhaweysay airboortka sida wanaagsan guddoomiyaha waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa wax weyn oo ku deesho mudan waaye. Insha Allah iyagana mar labaad waa ugu mahad celinayaa.
Runtii golahan tani intii la sameeyey marxalado badan oo kala duwan oo soo maray, alxamdulilah. Horta waxaa farxad noo ah annaga ee dowlad goboleedyada qaarkood inaanu la kowsanay aasaaskii, aan ka mid ahayn dadkii aasaasayaashii golahan markii la aasaasay, siduu uu Sheekh Cabdiba uu sheegay, sanadkii 2016-kii ahayd magaalada Muqdisho aanu ku bilownay, ilaa ayaan isla soo gaarnay in fadhigii afraad in lagu yeeshay magaalada Baydhabo, maantana kii shanaad, inkastoo waktigii loogu talagalayna duruufo jira awgeed uu dib uga soo dhacay.
Waxaan is leeyahay Puntland waa waxaysnay, marar kale waad noo qaban doontaan insha Allahu tacaala. Shirka waa iska furitaan. Aad iyo aad umahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashan. Waa salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo shirka si rasmi ah u furay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in golayaasha xeer dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay la yimaadaan hanaan la isaga warqabi karo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Puntlandna uu sheegay in looga baahan yahay inay si gaara arrintaasi xil isaga saarto.
Waxaan hadda aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu kulankii shanaad noo qabsoomo oo uu noogu qabsoomo caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya ee Garoowe. Baarlamaan cusub oo lasoo doortay oo waxa weeye golaha wakiilada ee Puntland ah hoggaankiisa iyo xubno fara badan oo cusub oo dhallinyar u badan oo soo galay golahaas, inay xildhibaanada kale isbartaan, in isdhexgalku uu noqdo mid adag, in layska faa'iidaysto oo hadba wixii laysdheer yahay laysaga faa'iidaysto. Golaha shacabkana waxa weeye waajib baa saaran in uu la kaashado golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada.
Sidii loo gaari lahaa shacabka, sidii loo hubin lahaa shuruucda dalka loo dejinayo inay noqdaan mid wakiilada oo dhami ay tale ka soo wada bixiyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii shuruucda dalka loo dejinayo ay u noqon lahaayeen kuwo laga talageliyey golayaasha xeer dejinta ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale arrinta dib u eegista dastuurka ayuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka in cutub walba oo dastuurka loo baahan yahay inay talo ku yeeshaan dowlad goboleedyada.
Xubnaha halkan fadhiyo hadda guddiga joogtada ahee Golaha Shacabka ka mid ah shuruuc bay gacanta ku hayaan. Sharcigaasay ansixinayaan waxa uu saamayn toosa ku yeelanayaa xubnaha aada idinku matashaan. Marka waxaa waajib ah inaad dee talo ku yeelataan marka la dejinayo oo aada xoggaal u ahaataan. Arrinta dib u eegista dastuurka waxa weeye arrin waajib annaguna naga saaran yahay haddaan nahay heer federaal, heer dowlad goboleedna waajib dhaba ka saaran yahay. Waxaanu ku adkaysannaa in chapterkii dib u eegis lagu samaynayaba in golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada lagu hormarsiiyo oo ay iyagu marka hore taladooda ku soo bixiyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay ka go-an tahay in lasii xoojiyo lana dardargeliyo wada shaqaynta iyo iskaashiga golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, muhiimna ay tahay in kulamada noocaana la joogteeyo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.
Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ay uga qaybgeli doonaan shir ku aadan deyn cafinta Soomaaliya. Warbixintan waxaa Maraykanka inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qaybgeli doonaan kulanka guga oo dhaqaalaha oo ay si wadajir ah u wada qabanqaabiyaan Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF, iyadoo kulankan goobjoog ka ahaan doonaan wasiirada qorsheynta maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee Dallas ku soo dhoweeyey madax ka soctay safaaradda Soomaaliya ee ugu horreeya xogayaha koowaad Mudane Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxa u yimid shir sanadla ah, shir sanad kasta dhaca oo looga hadlo arrimaha maaliyadda maaragtay qabato bangiga lacagaha adduunka, Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Waxaa safarkiisa ku weheliya golaha wasiirada, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliya guddoomiyaha bangiga cusub ee la magacaabay iyo xubno kale oo runtii ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha. Booqashada sanadkan ee ra-iisul wasaaraha uu ku yimid waddanka Maraykanka wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxaa la qaban doonaa shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo runtii xoogga lagu saari doono deyn cafiska. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale intuu joogo waddanka Maraykanka wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan laamaha iyo hay-adaha waddankan Maraykanka oo runtii ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo xiriir wanaagga labada waddan ee u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad maaragtay adduunka dhan laiskaga yimaado oo sanadkan uu ka noqon doono soo jeediyaha khudbado ama runtii khudbado runtii wax ku oola oon rajaynayno.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ku sugnaan doona maalmaha soo socda magaalada madaxda dalka Maraykanka ee Washington, iyagoo la kulmi doona saaxiibada Soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimaha deyn cafiska. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta guddoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayey.
Kulanka maanta ayaa ugu horeyn waxaa looga dooday xulashooyinka hanaanka dowladnimada ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelanayo ee la midka hanaanyada dowladeed ee caalamka ka jira.
Waxaana la isku afgartay in dooda la sii wado, natiijada ka soo baxdaana lagu soo celiyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa sidoo kale ka dooday maqaamka caasimadda Soomaaliya ay ku yeelanayso hanaanka federaaliga ah ee dalka, waxaana xulashooyin sax ah oo shirka lagu soo bandhigay iyana laga yeeshay dood ballaaran. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ka hadlaya nuxurka dooda.
Shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, ayna joogeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka tirsan tubta. Mowduucyada maanta la falanqeeyey waxaa ka mid ahaa hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelan doono, oo runtii aada loo naaqishay, la fiiriyey in nidaamyada caalamka ka jira oo nidaamka presidentialka, nidaamka parliamentariga iyo nidaamka isku dhafka, saddexdaba la fiiriyey. Doodana la isku waafaqay in la sii wado, xubno gaara oo lagu tuhmayo khibrad gaara inay mawduuca u leeyihiin inay dib uga wada hadlaan, laga doodo, golahana lagu soo celiyo. Waxaa kaloo laga hadlay mawduuca ku saabsan maqaamka ay yeelanayso magaalo madaxda Muqdisho ay ku yeelanayso nidaamka federaalka, oo isagana laga soo bandhigay saddex doorasho oo aada looga dooday iyagana. Iyadana sidoo kale waxaa loo qaatay waqti kale in lasoo dhammaystiro. Waxaa lagu soo gebagabeeyey mawduuca ah waxqabadkii tubta siyaasadda loo dhan yahay rubicii koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2019, oo lagu ballamay usbuuc iyo laba gudahooda in lagu soo dhammaystiro, loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha tubta ku jiraana ay soo gudbiyaan. Inahaasaan maanta ku soo koobnay mawduucyadii looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay. Mahadsan.
Wafdiga ka socday Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe ayaa kormeer ku sameeyey xarunta wakiilada baarlamaanka Puntland, waa xarunta Golaha Wakiilada Puntland iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland. Warbixintaana waxaa Garowe inooga soo diray mar kale waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo xubnaha guddoonka golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada ee magaalada tan Garowe uga qayb galaya shirka golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ayaa furitaankii shirka maanta kadib waxay kormeer howleed ay ku tageen qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee ku yaala magaalada tan Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Meelaha ay tageen ama wasaaradaha maanta ay kormeerka howleed ku tageen waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Puntland ee ku yaala magaalada tan Garoowe. Xarumaha ay tageen waxay kulamo kula qaateen madaxda wasaaradahaasi, iyagoo kormeeray qaybaha ama waxyaha wasaaradahaasi ay ka kooban yihiin. Ugu dambayn waxay kormeer ku yimaadeen xarunta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna la kulmeen guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha afraad 2019, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku tageen kormeer howleed wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda caafimaadka iyo xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedada kormeer howleedkan oo ahaa sidii ay u ogaan lahaayeen wufuudda ballaaran ee ka socota ee ka qaybgelaysa kulanka shanaad ee afhayeenada golayaasha xeerdejinta dalka inay ogaadaan, xog dheerina ka helaan qaababka wasaaraduhu u shaqeeyaan, waxay bulshada waxqabadka ay u hayaan bulshada iyo xog isdhaafsi guud, maadaama uu dalku yahay dal keliya, dadkuna ay yihiin dad waxaweeye walaalaa, waxaweeye u baahan wasaaraduhu inay xogta iyo shaqooyinkaba isdhaafsadaan. Kulanka ugu muhiimsan iyo kormeer howleedku wuxuu ku saabsanaa ujeedooyinkaas ku saabsanaa. Shirkuna insha Allah wuxuu sii socon doonaa, maanta ayuu furmay, labada maalmood ee kusoo foodalay ayuu sii socon doonaa.
Howluhuna way sii socon doonaa insha Allah hadii la yidhahdo. Aad baa umahadsantihin.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlaya xasilinta goobihii dhowaan ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga deegaanadii ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana ka qayb galay hay-adaha ka shaqeeya barnaamijka loogu magacdaray xasilinta iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa soo dhoweeyey howlgallada ciidanka dowladda federaalka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in si deg deg ah ay uga shaqeynayaan xasilinta deegaanada ciidanka dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab iyo in la gaarsiiyo adeegyada nolosha dadka muhiimku ah. Wasiirka ayaa sidoo kale la kulmay safiirada Maraykanka iyo Midowga Yurub ee Soomaaliya oo uu kala hadlay kordhinta taageerada mashaariicda xasilinta. Wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga iyo wafdi hogaaminayso ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kulan la qaatay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa iskaashi laga sameeyo arrimaha la xidhiidha amniga iyo difaaca, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Talyaaniga, Marwo Elisabetta Trenta, iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso, waxaana ka mid ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Talyaaniga, Enzo Virgili. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray tababarka qaybaha kala duwan ee ciidamada, garab istaagga baahiyaha ay qabaan ciidamada badda Soomaaliya iyo in la helo xarun lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka xagjirka ah ee ka soo laabta ficilada guracan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Talyaaniga, Marwo Elisabetta Trenta, ayaa waxa ay muujisay sida dowladda Talyaaniga ay u danaynayso dib u tayaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo intaasi raacisay in ay sii wadi doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada iyagoo kaashanaya Midowda Yurub.
Somale a fare formazione, capacity building, soprattutto per la lotta contro il terrorismo.
Aniga waxaan rabaa inaa wasaaraddeena difaaca way idin garab taagan tahay, Soomaaliya ciidankeeda way garab taagan tahay si aa ula dagaalantaan oo xasilisaan dalkiina dadka nabadiidka ah. Aad iyo aaday annagana nooga go-an tahay.
Kulankan ayay goobjoog ka ahaayeen taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, badda, cirka iyo taliya xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga ka socda dowladda Talyaaniga iyo go'aanadii ka soo baxay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqayn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay xiriir soo jireen ah la leedahay dowladda Soomaaliya, waxa ayna tani qayb ka tahay qorshayaasha Talyaanigu uu ku taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya horumarka laga samaynayo dib u dhiska iyo tayaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey dhallinyaradii kaalmaha hore ka galay tartankii orodka ee jimcihii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya.
Aqalka dowladda Hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartooydii kaalmaha wanaagsan ka galay tartankii xiisaha badnaa ee orodada fudud oo shantii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku tartamayeen 1500 oo dhalinyaro ah Oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu abaalmarinayay dadkii gacan ka geystay hirgelinta tartankii dhacay. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi, madaxda sboortiska, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto, dhan loo dadaalayaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada munaasabadda ka qayb galay ayaa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ka socda dalka iyo barnaamijyada la xiriira dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
Waxaa sharaf noo ah inaan iskugu imaano xafladan quruxda badan leh ee loo dhigaayo dhalinyaradii ku guulaysatay tartanka ciyaaraha. Waxayna ii tahay aniga qaas ahaan sharaf inaan kasoo qayb galo, maadaama aan ahay xildhibaanada dhalinyarta ee ku jiro golaha aqalka sare.
Sidaan ognahay, waddanka Soomaaliya bulshadeeda dhalinyara u badan, 70% waa dhalinyaraa la yidhaahdaa. Dhalinyaradaas haddaana loo helin wax lagu mashquuliyo, haddaana waxbarasho loo helin, haddaana maaragtay waxyaabo badan oo horumarkooda shaqooyin badan aanan loo helin, dhibkeeda ayay leedahay. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhawaynaynaa, aan u bogaadinaynaa, aan ku ammaanaynaa wasaaradda sboortiska iyo gobolka Banaadir shaqada xooggan ay ka hayaan horumarinta dhalinyarada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow waxa uu sheegay in ay tahay fursad muhiima oo ay caasimaddu gaartay in tartankaasi dhaco. Waxa uu sidoo kale fariin u diray bulshada, isagoo kula dardaarmay in ay kaalin ka qaataan nabadgelyada caasimadda.
In shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana, ay maalintii Jimcaha u riyaaqeen wixii dhacayna ahayd runtii wax aad iyo aad u weyn in 1500 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda inay ka qayb qaataan tartanka mini marathonka. Wax weyn ayay ahayd. Annagoo isku duuban, dhalinyaro iyo haweenba, waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato barnaamijka nabadeynta, barnaamijka xasilinta, waayo dalkan waa dalkeennii, caasimadda waa caasimadeennii. Haddaan annaga u istaagin, cid u istaagaysa ma laha. Caasimadda iyo amnigeedu farakufiiqid ma galo. Caasimadda iyo amnigeedu waa wax shacabku iska leeyahay. Waa waxaan rabnay inaan uga mahad celinno ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee haar habeenba u taagan. Haweenka Soomaaliyeed door weyn ayay ku leeyihiin horumarka dalka, gaar ahaan meel walba ay joogaanna. Mar walbana waxaa dhibta nabaddarrada. Waxay u taagan yihiin amni iyo nabadeen. Waxay ka shaqeeyaan, hormuudna u yihiin sidii dalka oo dhan uga aslaaxi lahayd nabad, gaar ahaana caasimadda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo soo xirtay munaasabadani waxa ay tilmaamtay in wasaaradda ay ka go-an tahay fursad kasta oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Laakiin aniga iyo guddoomiye Risow waxaan go'aaminay inaan wada guulaysanay intii tartanka ka qayb gashay. Taasaa marka aan ku wada faraxsannahay. Qof la arkana la rabaa inay qofka kale soo gaarto. Waxaan Jimcihii marka aynoo ahayd inaan dadkeenna tusno muuqaal iyo bilic qurxoon iyo rajo iyo yididiilo ay dalkooda ku qabaan, caasimadda qarankoodana ay ku qabaan. Marka inaan dhahno, ma ogtihiin magaalada Muqdisho aynu joognaa? Waxay ka kala yimaadeen marka 1500 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo min 40 wiil iyo 20 gabdhood ah. 1020 17-ka degmay kaga yimaadeen. 500 inta ka sarreysa, 480-ka kalena waxay ka yimaadeen Olombikada xiriirada hoos tago, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka, waxaana ay bogaadiyeen Doorka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee barnaamijka Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa sii dhammaystiraya warkan.
Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed door muhiima ayay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, iyagoo si weyn uga qayb qaadanaya dhismayaasha kala duwan ee ka soconaya dalka. Madaxda iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed oo ku qornaa kabtanka wejiga afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa si baaxad looga qayb qaatay dhismaha dib loogu dayactirayo madxafka qaranka. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed Xasan Abshirow Maxamed ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey shaqada ay ka qabteen xarumaha danta guud ee dalka, isagoo geesta kalena sheegay inuu tijaabadii ka baxay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha dalka ugu muhiimsan, dadka Soomaaliyeedna tusay inay wax qabsan karaan.
Waxaan hadda dhex taagannahay madxafka qaranka oo hawl adag oo aada u qurux badan ka socoto, oo ay maanta aan u jeedno in rinjigii iyo muxuu ahaa qaybihii ugu dambeeyey uu marayo. Waxaana kormeer ku soo sameynay tiyaatarka oo asagana gebagebo maraya, iyo sidoo kale maktabadda qaranka ayadana sidoo kale howl aada u baaxad weyn ayadana ay ka socoto. Runtii shaqaalaha rayidka ee dowladdu shaqo weyn oo la taaban karo ayay qabteen, waana waxyaabaha dowladnimada ay aas-aaska u ah in ay ummad walbo iyada ay isku tashato, shaqaalaha ay xoogga saaraan sidii ay muxuu ahaa u dhisan lahaayeen waddankooda. Taas ayaana daliil u ah in muxuu ahaa hoggaanka dowladdeenna ay noogu horseetay dib u dhiska dalka iyo hay-adihii lagu shaqayn lahaa laftirkoodii inaan dib u hagaajin lagu sameeyo. Marka kormeerkii aan ku sameynay saddexdaas dhismo, runtii shaqooyin aada u weyn baa ka socda, waana gebagebo. Waxaan rajaynaynaa kaltanada soo socda oo shanaad iyo lixaad, waxaan rajaynaynaa inay ay dhammaan doonaan dhammaantood dhismooyinkan keliya, markaa wixii ka dambeynaya diyaar u ahaan doonaan in dowladdu ay ku shaqayso.
Saddexdan goobood ee kalaa madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka waxaa si habsamile uga soconaya dhisme xoog leh ee wadaan shaqaalaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mashruuca dib u kabashada iyo adkeysiga musiibooyinka oo uu taageerayey ururka Midowda Yurub ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Dhuusamareeb Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray warkan.
Mashruucan oo soconaya muddo 3 sano ah ayaa lasoo gabagabeeyey, kaasoo ahaa dib u kabashada iyo oo adkeysiga musiibooyinka, waxaana laga fuliyey gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana fulinaysay hay-adda IRC iyadoona ay taageerayeen Midowda Yurub. Waxaa ka faa'iideystay sanadihii uu soconayay qoysas fara badan. Waxyaabaha la qabanayay ayaana waxaa ka mid ahaa shaqa abuurka, dayactirka iyo dhismayaasha ceelasha, caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale dhismaha xarumo dawli ah. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareebe lagu qabtay xaflad lagu soo xiriyey mashruucan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Agaasimaha hay-adda IRC gobolka Galgaduud Cabdimaal Xasan Mire ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruucan iyo sidoo kale sanadihii uu socday waxyaabihii la qabtay.
Mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda IRC, waxayna fund ka helaysay Midowga Yurub, iyadoo lasoo marsiinayo dalada BRICS la yiraahdo oo u qaabilsan humanitarianka, waxyaabaha rebuilding resiliencyga Soomaaliya u qaabilsan. Sidayn kaga muuqata marka meelo kala duwan oo fara badana laga kala qabanayay. IRC marka waxay ka qabanaysay Galmudug, saa hore idinkugu sheegay, Mudug oo kaga qabanaysay Hobyo, Bajela, Eldibir, Hobyo Town iyo Lebet meel la yiraahdo. Galgaduud waxaan ka qabanayna Dhuusamareeb, oo degmada Dhuusamareeb oo kale ah xaafadda Dayax, Horseed, Waaberi, Waxar Cadde iyo xaafadda Ceel Dheere. Mashruucan objectiveskiisa ee descriptionkiisa marka wuxuu ahaa rebuilding resilience community in Somalia, in la dhiso hab u noolaansho oo adkeysanaha musiibooyinka community ku nool Soomaaliya, oo mashruuca magaciisana la yiraahdo DEFCA 1.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Macalnuur Cilmi Cabdulleh ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadda mashruucan lagu soo xirayay, waxa uuna sheegay intii uu soconayay in bulshadu ay ka faa'iidaysatay, sidoo kalena muhiim ay tahay waxyaabaha bulshadu u baahan tahay in loo qabto.
In aan maanta ka soo qayb galno xafladda xiritaanka mashruucii 3da sano soo socday ee DAFCA 1 farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan
Hay-adaha ka shaqeeya caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si furfuran oo fudud aan idinkula shaqeyno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Maxamed Axmed Warsame ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in wasaaraddu la shaqayn doonto cid waliba oo wax ka qabanaysa arrimaha muhiimka u ah bulshada deegaanada Galmudug.
Cid kasta oo ka shaqaynaysa iyo dadkii soo qorsheeyey mashruucanba oo ay u horeyso inta oo dalladda isla ahoo oo ka shaqaynaysa oo qolada BRICS, waxaan leeyahay aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa sidii hore loo kii hore looga shaqeeyey ayaa maamulka si ka wanaagsan idinkala shaqay doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey mashruucii shanaad oo qallimada faruuranka loogu sameynayay si lacag la'aan ah qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Mashruuca qalliinka faruuranka oo isbitaalka Kalkaal uu si lacag la'aan ah u fuliyey ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 qof oo carruur iyo dad waaweyn isugu jira, waxaana isbitaalka kala shaqeeyey ololahaasi hay-adaha Kalkaal, Smile Train iyo Belarusia, kuwaasi oo madaxdoodu ay bogaadiyeen sida loogu guulaystay mashruucii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Agaasimaha hay-adda Kalkaal Doctor Maxamed Cabdulaahi ayaa si kooban u sharaxay ahamiyadda uu lahaa mashruucan samafalka ah.
2dii bisha ilaa 8dii bisha total ahaan waxaan sameynay bukaano ku dhow bukaano 91 ah. Bukaanada 91-ga ah, 61 ka mida waxaan u sameynay dayactirka ama qaliimada muxuu ahaa lagu habeenayo faruurta. 30 ka midana waxay ahaayeen qaliimada dhanxanaga. Ilaa mahadiis, qaliimadan 91-da qof aa u sameynay waxay ka yimaadeen gobolada dalka oo dhan, waxaana ugu badnaa gobolka Banaadir, maadaama aan ku noolnahay muxuu ahaa gobolka Banaadir. Waxaa ku xigay gobollo kaleeto sida Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Gedo, Baay, Bakool, Mudug, meelo badan ayay ka yimaadeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in muxuu ahaa dadka kale inay ka faa'iidaystaan. Kalkaal Hospital Foundation keliya muxuu ahaa ma sameyso mashruucan muxuu ahaa cleft lipka. Kalkaal Hospital Foundation waa garabka khayriga isbitaalka Kalkaal, so mar walba waxay u taagan tahay inay caawiso dadka muxuu ahaa aanan awoodin inay iska bixiyaan serviceka caafimaadka.
Agaasime ku-xigeenka caafimaadka isbitaalka Kalkaal Doctor Usaama Cabdi Cali ayaa tilmaamay in mas-uuliyad gaara ay iska saareen u adeegista bulshada, gaar ahaana qalliimada faruuranka oo baahi weyn loo qabay.
Cisbitaal Kalkaal waa cisbitaal mar walba diyaar u ah inuu qaliimada noocaan ah iyo barnaamijyada noocaan ah bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Waxaan waqti badan ku celceli doonaa oo maaragtay aan sameyn doonaa insha Allah barnaamijyo kuwaan kasii fiican oo kasii wanaagsan oo bulshada meelahooda lagu gaarayo oo xarumahooda loogu tagayo oo maaragtay guryahooda ama deegaanada fogfog ay ka imaanayaan lagu gaari doono insha Allah.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa uga mahadceliyey isbitaalka iyo hay-adihii kala shaqeeyay arrintan.
Waxaa qalin loogu sameeyey dhabxanaga isbitaalka Kalkaal Hospital. Marka Ilaahay alxamdulilah aad buu u fiican yahay, qalinkiina kulle waa lagu guulaystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Kalkaal Hospital Foundation.
Kore Maxamed Xuseen aa la dhahaa, gabadhan waa Xabse Maxamed Shariif. Wayna ku mahadsan yihiin hay'adihii noo sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay maamulka iskale waa iska ladana, alxamdulilah. Kabacdin hay-adahaas way ku mahadsan yihiin oo noo sameeyey si lacag la-aan ahoo oo noo garab qabteen insha Allah, alxamdulilah.
Marka laga tago qalliimada faruuranka, isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wadaa mashaariic lagu yareynayo saameynta cudurrada isku furanka haweenka iyo cagaarshowga, kuwaasi oo dhibaato ku haya qaybo ka mid a bulshada. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV. Cusub ay ku shaqayn doonto wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa mar kale inoo soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka furatay xaruntii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, taas oo si wanaagsan u qalabaysan, waxaana kasoo qayb galay madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xafladda xarig jariska kadib ayaa warbaahinta si kooban waxaa ula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Mahad Cabdulaahi Xuseen.
Waxay noo tahay farxad weyn maanta inaan furno xarunta cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee Galmudug, xaruntii ay ku shaqayn lahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey runtii wasaaraddu waxay ku shaqaynaysay xarun ku meel gaar ah, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxay ku shaqayn doontaa Xarunteeda cusub. Xaruntan cusub waxaa u dhammaystiran howlihii agabkii laga maarmaanka u ahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug ay ku shaqayn lahayd. Runtii shacabweynaha reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynayaa, ogeysiinayaa maanta in la furay xaruntii Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii ayadana qayb ka ahayd inaan furno xaruntan cusub. Runtii waxaa lama ilaabaan ah shaqaalaha wasaaradda oo runtii hiil iyo howlba la garab taagnaa wasaaradda in aan saaka furno.
Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadan xarig jarka ahayd ee wasaaradda xafiiskeeda lagu furaya, waxa uuna sheegay in wasaarad waliba xafiiskii ay ku shaqayn lahayd ay ka furato magaalada Dhuusamareeb si adeegyada bulshada ay u gaarsiiso.
Marka waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in shaqada Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska Dowlad Goboleedka Galmudug inay halkan ka soco doonto oo xafiiskeedan cusub ay u soo guurtay shaqadeeda si wanaagsan ay ugu soco doonto. Annakuna runtii waa ku faraxsanna, waana soo dhowaynaynaa, waana ku soo booqan doonnaa muddooyin marar fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa inka cid kastoo ka qayb qaadatay oo wasaaradda ka gacan siisay, haddii ay tahay hay-adaha gacan siiyey, haddii ay tahay dowladda federaalka, yani Wasaaradda Howlaha Guud ay arrintan ka qayb qaadatay in wasaaraddu yacni halkan ay maanta gurigan aad iyo aad u quruxda badan ay ku soo guurto, howlo weyn ka qaadatay. Waa u mahad celinaynaa Wasaaradda Howlaha Guud oo Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Kaasi aad kala socotaan daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana qodobadii ama qodobkii dibadda. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo ku kulmay magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ay wax uga qabanayaan ama ku xasilinayaan dalka Syria. Kulanka madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Vladimir Putin oo ah kii saddexaad oo ay yeeshaan tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2019-ka ayaa waxay kaga hadleen arrimaha Syria, calaaqaadka gaarka ah ee ka dhexeeya iyo xaaladda gobolka. Labada madaxweyne waxay isku raaceen in si wadajir ah loo sii wado geedi socodka nabadeed ee Syria, waxaana Erdogan uu sheegay in Turkiga iyo Ruushku ay si wadajir ah ay u qaadayaan tallaabooyin ay uga hortagayaan argagixisada doonaysa inay Syria gabaad ka dhigataan. Erdogan iyo Putin waxaa kaloo ay ka wada hadleen kobcinta iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana badeecooyinka warshadaysan iyo shidaalka, taas oo shucuubta labada dal faa'iido weyn ay ka helayaan. Moscow ayaa martigelinaysa kulanka 80aad ee guddiga sare iskaashiga Ruushka iyo Turkiga, kaasi oo Erdogan ka qaybgelayo. Warkii oo daawadeer saaxiibayaal xilligan aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Anigii saaxiibadii warka igala qayb galay iyo kuwii inoo farsameynayay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markana waxaad kusoo dhawaataan saadaasha hawada.